Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo in maanta dalka ay ka bilaabatay doorashadii 2021. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee bilowday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambaliyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo runtii ku dhiiraday, bilaabay doorashadii muddada dheer soo jiitamaysay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Wax fiicanaa bilowday, wixii in la bilaabo ay ahayd yaad bilowday. Dhowr maalmood dib u dhaca ku jiro, laakiin haddana waad bilowday. Dowlad goboleedyada kale ee dalka waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daysadaan dowladda Jubbaland oo ay ayaguna doorashada bilaabaan, haddii Alla yiraa, waktiga ugu dhow ee suurtagalka ah. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa senatarada afarta ah ee maanta la doortay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, senataro Soomaaliyeedaad tihiin. Xilka iyo mas-uuliyadda laydin doortayna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ummaddu waa idin aamintay, kalsoonidoodiyaa laydin siiyey. Inaad go'aan u gaartaan ayaana kalsoonidooda ummadda ay idin siisay. Waxaan rajaynayaa 4ta sano ee soo socoto inaad ummadda Soomaaliyeed go'aano dhaxalgal u gaari doontaan, ummadda aayaheeda wixii maslaxadda ummadda ay ummadda aayaheeda iyo maslaxaddeedana aad ka talin doontaan. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo senatarada la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo Baarlamaanka Jubbaland ee ku guuleystay in ay doorashadiina bilaabaan, xubnihii ugu horreeyay aqalka sarena ay doortaan, buuq la'aan, khilaaf la'aan, dhib la'aanna ay doorashadii ku bilaabatay. Afartaas siid oo maamulka uu soo saarayna ay ku guuleysteen maanta inay sameeyaan. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan dadka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo dadweynaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Waan ku faraxsannahay sida aad wax u qabateen, raalliyaan ka nahay, si Soomaalinimo ku jirto, si danta Soomaaliyeed ku jirto waaye. Inta dhimanna Allah idiin fududeeyo doorashada guud ahaan. Waxaanan leeyahay mar kale hambalyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan dimuqraadiyaddii dalka iyo doorashooyinka dib u bilowday. Waa hambalyo, waa arrin farxad leh oo lagu farxo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee harayna saasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Sidaas maanta nabad ay ugu bilaabatay inay doorashadu nabad ugu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta aqalka sare ku matalaysa maamulka Jubbaland, kaasi oo ay u tartamayeen siddeed musharax. Kursiga ugu horeeya waxaa ku tartamayey Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale Maxamed Axmed Sayid. Hase yeeshee waxaa 55 cod ku guulaystay Elyaas Bedel Gaboose, halka Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa u tartami lahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataaga iyo sidoo kale Axmed Maxamed Jaamac. Hase yeeshee Axmed Maxamed Jaamac ayaa u tanaasulay, waxaana uu 71 mudane ay u codeeyeen Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamayey Xaliimo Jaamac Maxamed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 59 cod ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, halka Xaliimo Jaamac Maxamed ay heshay 12 cod. Kursiga afaraad ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo sidoo kale Iftiin Xasan Iimaan Baasto. Hase yeeshee Ibraahim Yacquub ah ayaa u tanaasulay Iftiin Xasan Iimaan Baasto, waxaana uu gacantaag ku noqday xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada markii ay soo dhammaatay waxaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta guddoomiyaasha heer federaal ee xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad u salaamayaa bahda warfaafinta ama iclaamka oo si wanaagsan howshooda u gudanaya. Waxaan leeyahay dhammaan.
Ilaahay ajir ha idinku siiyo, guulaysta. Ilaahay ha idin guuleeyo howshaad bilowdeen. Si gaar ah waxaan u xusayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo albaabka doorashada dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada Soomaaliya furtay. Oo ay mudan yihiin, ay naga mudan dhammaan Soomaaliya oo dhanna ka mudan yihiin. Hambalya gaar ah ayaga iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankooda u dirayaa. Annaga guddiga xallinta khilaafaadka, inta badan waxaan maqlayay aan kaftamo guddiga khilaafaadka. Maahan guddiga khilaafaadka, waa guddiga xallinta khilaafaadka. Saasa loo ogaado.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golihii xildhibaanada ee Jubbaland iyo guddoonkooda oo shaqo adag qabtay, agaasin wanaagsan iyo isku dubarid qiimo badan isu keenay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo guddoonkooda Siyaad oo iyaguna saan ka warqabo habeenadii lasoo dhaafay aan seexan. Waxaan mahad celinayaa marti sharafta, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale iyo bahda warbaahinta. Horta maanta Soomaaliya oo dhan waa maalin u weyn. Waxaan ogahay 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysaa waxay indhahooda ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo tolow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sannadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood, waa 11 bilood. 11-kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan.
Jubbaland ayaa noqotay maamulka ugu horeeyey ee soo doorta xildhibaanada aqalka sare ee cusub ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Karama, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Kismaayo.